Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabta horta waa in salaam reer TikTok. Dee Arsenal waxaa leeyahay taageerasha Arsenal hambali aan leeyahay meel baad joogta. Horta Arsenal horyaalka Premier League way sii dheereysay hogaanka Premier League. Arsenal Gunners marnaha ka shakin horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan wuxuu u dhexeeyaa Manchester City, Liverpool, Arsenal. Heer Arsenal xilli ciyaareedkan tartan adag bay geli doonaan. Dhanka kale ayagana dee caawa waxaa ciyaari doona Manchester United vs Chelsea, kulan adag. Kaana muuqaalkaas ee YouTube-kan uga hadlay, kana oo TikTok gooni waa. Markaa horta reer TikTok intaa muuqaalka Chelsea iyo aan u gala gelin qodobka Chelsea iyo Manchester United aan u galgelin, YouTube-ka aan webintil 100 subscribe halii soo dhaa asxaabay, adigoo mahadsan. 2000 subscribe maan gaarin, 2000 subscribe inaan gaarin insha Allah rajeynayaa. Chelsea iyo Manchester United caawa guuleysan kara, soo saadaalidi kara TikTok adika ini dee. Ani haddaa saadaaliyadee Chelsea horto laguma boodi karo, waa la garaaca, lama dhigi karo. Manchester United waa koox awood leh. Manchester United ha ku sirminin waxaan leeyahay. Manchester United intay jirta alxamdulillah dhah waan leeyahay. Manchester haddii soo kacdo waxba lagama qaban karo. Manchester haddii waxaa la sheegaa Ten Hag baa la burinayaa, ma aha inuu qalad leeyahay. Kooxdu marba koox buu arkaysaa wajaha wareeraysaa. Marka Manchester United Chelsea kulankooda waa adag yahay, kooxaasoo guuleysan karta lama dhigi karo. Ani gaabaan ka ahay, gaabaan ka dhahay. Ayagana waxaa ciyaaraya Liverpool. Liverpool fans horta iyaga dee dhibcaha iyagaa la soo qaadan karaan. Arsenal saa lagu saadaaliyo waa idinka ku saadaalinaya dhibcihiina idinku banaanka waa. Inkastoo kooxdaas isbedeli karto, Arsenal xilli dambe ay bagtaan baashay xibaan karta waa idin leeyahay. Reer Liverpool iyagaa la soo guuleysan karaan. Horta Liverpool fans iyagana waxayna leeyahay adinkaan guul baan rajeynayaa. Dhanka kale iyagana dee Manchester City horta Muniris maxaa ninku baxay sheega qaldantii kooxo dhan aa Muniris u bixisin. War dadka wax ka ceshto waa ka yaabana Muniris ay maxay Muniris maxaa laga wadas dhahan waa yaabanaha.